Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Waxaan dhexda kaga soo jirnay casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada Pythonta. Waxaan kusoo dhex jirnay casharkii toddobaad. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa casharkii toddobaad qeybtiisii afraad. Wuxuuna inoo soo marayay conditional statements. Maanta waxaa dabka inoo saaran waxa loo yaqaano nested if ama nested if else conditional statement. Haddaba nested ifku waa maxay? Nested ifka sidaa magacaba ka dareemaysid, horta nested if waxaa laga wadaa if in lagu dhex isticmaalo if kale, ama condition in la tijaabiyo oo condition xaaladiisa in la baaro, la ogaado condition kale gudihiis, inaan isticmaalno conditions, conditionskaasna aan ku isticmaalno conditiono kale. Xaaladaan tijaabinaynaa, xaaladahaasna waxay ku dhex jiraan xaalado kale. Taas ayaa loo yaqaanaa nested if. If else statement inside another if statement. Waka waa laba if oo isku dhex jira, ama si kale marka loo dhigo waxaa la odhan karaa waa laba condition oo isku dhex jira, conditions within another conditions. Waaye diagramkan haddaa eegtid marka, halkan hadda waxaa uga jeedaa waxaan haysanaa halkan conditionkii koowaad oo if ah. Conditionkan marka sida caadiga ama waxaa kasoo bixi kara true ama waxaa kasoo bixi kara false, labadaba waa ka suuragal. Haddii marka ay true soo baxdo, awal waxaan dhihi jirnay waxbaana loo soo daabacaya. Hadday false soo baxdana, else partigaa la tegayaa oo waxaan loo soo daabacayaa marka statementii kale else partiga aan ku qorannay. Halkan marka muxuu kaga duwan yahay? Conditionkii haddii uu noqdo true, inta aanan statementi qorin waxaan tijaabinaynaa condition labaad, if kale ayaan tijaabinaynaa. Iftaas marka hadday true noqotana, condition waxaan soo daabacaynaa statementiga. Hadday iftaa noqoto falsena, waxaan soo daabacaynaa qaybtan falsiga oo else kale ay ku dhex jirto. Very good. Si kooban marka, hadda iftan waxay ku dhex jirtaa iftan kale, conditionkan halkan noo yaalla wuxuu ku dhex jiraa conditionkan kale. Waaye marka waa if within another if ama waa condition within another condition. Waaye halkan marka waxaa ogaataa iftaan hore ee halkaan noo taalla haddii ay true noqoto, waxaana loo soo daabacayaa statementigii halkan wixii ku jira, labada tan midkood baana loo soo daabici doonaa. Hadday false noqotona, waxaana loo soo daabici doonaa else ah. Haddii iftaan gudaha ku jirta ay noqoto mid true ah, waxaana loo soo daabici doonaa statementigan hore. Haddii iftaan gudaha ku jirta ay noqoto mid false ahna, waxaa lasoo daabici doonaa statementigan dambe oo else kale ayaa ku dhex jirta. Waay, tusaalahan u fiirso. Halkan waxaan ku haysanaa example. Examplekan marka hadda haddaa eegtid, waxaan haysanaa age ama da. Sidoo kale waxaan haysanaa variable labaad oo ah isMember, isagana qiimihiisu waa true. Labada tan ayaa marka tijaabinayna, labada tan ayaa isku dhex isticmaalaynaa, kadibna waxaan tijaabinaynaa wixii noo soo bixi lahaa. Very good. Kadib markaan tijaabinay oo aan conditionskii dhan markaan halkaan ku qoranay, halkaan sidaa ka anta conditionski waa noogu qoran oo waxaa ku jira if, waxaa ku jira guda jira if kale. Iftaan iyo iftaan way is hoos tegayaan sidaa meesha ka dareemaysa. Halkan waxaa ku jira else, halkaana waxaa ku jira else kale. Iftaan halkan ku jira elsedeedii waa tan, ifta halkan ku jira gudahana elsedeedii waa tan iyadu. Kadib waxaa noo soo baxday jawaabtan. Haddaba siday ku timid waxaan iskula arkaynaa qaybta practical. Waay, haddii hadda marka aan soo furano VS Codekeena, waaya sidaa marka noogu soo furta VS Codeki, marka halkan baa ku dhufananaa fileka ah, new file baan leenahay, kadibna fileka magaciisaan qoranayna. Kasoo qaad waxaan la baxaynaa nested if.py. Very good. Qaybtan waa sa gaabinayaa, qaybtaana wax yar baan soo dhaweysanayaa si aad si fiican igula aragtid. Halkan marka aan imaano marka, eeg, waxaan haysanaa variable age ah, qiimihiisa kasoo qaad inaan ku jiro 70 oo kale inuu ku jiro. 70 markii aan halkaa ku ridanay, waxaan samaysanaynaa variable labaad. Waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay is member oo kale. Is member isagana qiimihiisa waxaan ka dhigaynaa true. Labadii variable markaan abuuranay, qiimihiina aan siinay, hadda waxaan u gudbinaa marka inaan conditionskii tijaabino annagoo isticmaalayna nested if. Maxaan dhahaynaa marka? If waaye ageka waa variableka koowaad, da'da meesha taalla haddii ay la eg tahay ama ay ka weyn tahay, waayahay, 60 oo kale, let's say 60 inaan idhaahno. Marka If markii aan qorno, gudaheeda waxaan ku qoran jirnay wixii noo soo baxa haddii ay true tahay, truega wixii soo daabici lahaa. Kadibna inta hoos u degno ayaa halkan inta nimaana waxaan ku qori jirnay else. Elseda waxaan la sami jirnay iftan. Iska ilaali indentationka yuusan ku qabsan Pythonta, indentation ayay leedahay. Kadib halkaan aan imaanaynaa meeshaan. Marka waxaa ku qori jirnay oo kusoo daabici jirnay haddii false ay noqoto wixii loo soo saari lahaa. Marka halkaan oo kale waxaa naloo soo saarayaa, kasoo qaad inaan idhaahno okay. Intaa markaan halkan ku qorannay, waxaan ku laabanaynaa qaybtaan. Qaybtaan markaan ku laabana, halkaana imaanaynaa. Meeshii markii aan statement inta printing aan statement qori lahayn, statement ma qoraynaa, waxaan tijaabinaynaa if kale, condition labaad. So waxaan leenahay if is memberka meesha taalla, ila is member baa noo taallo variable ah, soo maa? Waxaan leenahay marka halkan if is memberka meesha noo yaala uu true yahay, truena qiimihiisa baa hadda ogow, halka waa saasuu true ku yahay, waxaa noo soo daabacdaa oo noo soo print garaysaa. Halkaa imow, kadibna waxaad tidhaahdaa 30% senior discount. Very good. Maxaa soo haray? Else. Else sida fiiri meeshaan ku qorina. Marka iftaan gudaha ku jidha ayaan la simaynaa. Waxaan leenahay else, kadibna halkaan imaanaynaa, kadibna waxaan leenahay print. Waxaa noo soo daabacdaa iyadana, let's say 20% senior discount. Very good. Waay, haddaba maxay ka macnataa marka? Halkaas si fiican u eeg. Horta marka hore waxaan haysanaa laba variable. Labadeena variable midna waa age, midna waa member. Mid kastana value baa noogu jira. Ka waxaa noogu jira inuu yahay 70, kana waxaa noogu jira inuu yahay true inuu yahay. Conditionka koowaad marka muxuuna farayaa? Condition koowaad wuxuuna farayaa if ageka ama da'da meesha taalla haddii ay noqoto da' ka weyn 60 ama wixii la eg, 60 iyo wixii ka weyn haddii ay tahay, qofkaas wuxuu mudan yahay senior discount. Ha, qiimo dhimis qof weyn ayuu mudan yahay. Dadka waaweyn oo seniorka ah qiimo dhimis loo sameynayo oo gooniya kambaniyada, tusaale hadduu qiimo dhimis noocaas oo kale u bixiyo, saas oo kale ka dhiganta. Waaye, inta marka aanan ka bixin iftaan koowaad, if kale wax kalean tijaabinayna. Maxaan tijaabinaa? Kan haddaan markii hore ageka tijaabinay, variable labaad oo ay tahay inaan ka fiirinaa jira oo ah inuu member yahay, qof meesha ka tirsan inuu yahay oo kale. Haddii uu da'diisu 60 gaartay ama wax ka weyn tahay laakiin uusan meesha ka tirsanayn, waa baab kale. Laakiin hadduu da'diisa 60 gaartay, sidoo kale uu meesha ka tirsan yahay, waa inaan markaas sii eegnaa, aan tijaabinaa tan. Marka maxaan rabnay? If is member. Marka hadduu qofkaasi sidoo kale xubin meesha ka yahay, markaas wuxuu mudan yahay 30% qiimo dhimis ayuu mudan yahay, 30% senior discount buu mudan yahay. Okay, else. Else sidaan goormay imaanaysaa? Else sidaan waxay imaanaysaa hadduu qofkii 60 jiro, 60 wuu gaaray ama wuuba ka weyn, laakiin member meeshii kama ah. Haddii uusan member meeshii ka ahayn, mudnaantiisu way ka yaraanaysaa qofkii memberka meesha ka ahaa. Soo markaas else sidaan dambe waxaan kugu soo daabacaynaa inaan idhaahno waxaad leedahay adigu 20% baad leedahay, 20% senior discount. Very good. Maxaa soo haray? Else sidaan dambe ee xaggan dambe taale eeg. Had else sidaan waxay ku beegan tahay iftaan, laakiin iftaan iyo else sidaan way isku beegnaayeen. Ha, iftaan else sida halkan noo taalla, iftaan baa iskale. Else sidaan dambe weynna iftaa kore ayaa iskale. Marka else sidaan goormaa lasoo daabacaya? Waxaa lasoo daabacaya qofku haddii uusan 60na gaarin, xubinna meesha ka ahayn, labadaas midna hadduusan meesha oogin. Very good. Markaas maxaa lagu leeyahay marka? Not eligible for senior discount. Marka wax discount oo senior ah oo aad leedahay ma jiraan. Waay, maxaa u malaynaysaa hadda marka intaan in inoo soo baxayso? Aan fiirino. Halkan waxaa noo yaalla 70. So conditionkan koowaad waa true. Mar hadduu true noqday, else aan sideeda ahaan laba aadayo. Hadduu true noqdo, gudaha la soo geliyay. Da'diisa qofkan 70 buu jiraa, shardiguna muxuu ahaa? Inuu jiro 60 iyo wixii ka weyn. Okay, gudahaan galla marka. Kadib maxaa leenahay? If is member. Marka xubin ma yahay meesha? Xubin ma ka yahay? Xubin meesha uu ka yahay oo halkan waxaa ku taalla xubinnimadii inuu yahay true. Maadaama uu true yahay, qofka waxaa loo soo daabacaya inuu helayo 30 senior discount. Very simple. Let's say inaan hadda marka run idhaahno, aan eegna marka jawaabta wixii aan haysan. Very good. Halkan sidaa ka arki marka maxaa noo soo saaray? 30 senior discount inuu qofkaas leeyahay. Waxaa su'aala, goormaa lasoo daabacaya statementigan? Statementigan waxaa lasoo daabacayaa haddii xubinnimadaa meesha ka baxdo. Haddii conditionka koowaad uu yahay, if the condition koowaad uu noqdo true laakiin conditionka qaybtiisa labaad ay noqdo false, waxaa lasoo daabacayaa marka statementiga. Let's say hadda meeshaan inaan ka dhigno false bis keliya. Halkaas waxaan ka dhignaa false. Haddii hadda aan run idhaahno, waxaa lasoo daabici doonaa statementigan dambe ee ah 20%. Meeshaan 30-ga hadda noo ah, 20 baa laga dhigaya. Waayo, run baa leenahay. Eeg halkan. Very good. 20% senior discount buu leeyahay. Maxaa yeelay halkan iftan waa true, laakiin iftan kaliya gudaha ku jidhaa maxay noqotay? False. Tanaa lasoo daabacaya. Marka waxaa su-aala, tan u dambaysa goormaa lasoo daabacaya? Marka tan waxaa lasoo daabacaya markii iftan gudaha ku jirta ay noqoto mid false ah. Very simple. Hadday mid false noqoto, sidoo kale iftan banaanka taala iyaduna ay noqoto false. Labaduba hadday false noqdaan, marka elsegan ayaa si toosa loo su-aalay. Seeta false uga dhigi karnaa? Ageku wuxuu ahaa 60 iyo wixii ka weyn inuu qalmo. Qofkan hadduu 59 xitaa hadduu jiro, ma soo gaarin ageka loogu talagalay senior discountiga. Sidaa darteed waxaa la odhanayaa eligible ma tihin. Lagamaba fiirinayaba inuu xubin yahay iyo in kale. Waay, run baan leenahay. Kadib waxaa soo baxday not eligible for senior discount. Very simple. Waay, sidaas marka maxaa kaaga soo baxay halkaa? Waxaa kaaga soo baxay inay waxa meesha noo yaalla ay tahay nested if. Nested if maxaa lagu gartaa baan idhi hadda iska eeg. Waa if ku dhex jira if kale. Labadan if way isku dhex jiraan. Waa inaa iska ilaalisa. Pythonta indentation bay leedahay. Haddaa hadda ifta halkaa keenoo kale, error baa hore kaa qabsanaya, soo ma aragtid? Halkaa wuxuu ku leeyahay expected indented block. Blocktan meel khaldan buu yaalaa buu ku leeyahay. Pythonta calaamtan arrintan gooni u tahay. Marka waa inaa iska ilaalisid in, ma aragtay, aad shayga aad meel khaldan dhigtid. So iftan gudaha ku jirta iyo elsetan waa inay isku beegmaan. Iftan hore iyo elseta u dambaysana waa inay isku beegmaan. Very good. Halkan marka sida hadda uga jeedid, waxaan soo aragnay inuu yahay if statement within ama inside another if statement, laba if oo isku guda jira inay yihiin. Very good. Tusaalahan marka hadda waa fahantay sababta ay usoo baxday inuu qofkaas 30 senior discount uu leeyahay. Let's say another example kale aan ku tuso. Halkaan ina keen. Tusaalaha labaad ka soo qaad waxaa haysataa arday baa rabnaa inaan tijaabino dhibcihiisa. Waxaa leenahay marks. Okay, ardaygaas markskiisa waxaan hadda kasoo qaadanaa marka inuu haysto, let's say 75 oo kale inuu haysto. Way hadda marka maxaan tijaabinayna? Waxaa leenahay if markiska ardaygaas ay ka weynaadaan ama la ekaadaan 50, 50% hadduu ardaygaas soo gaaro, waxaa usoo daabacdaa inuu baasay. Soo saas maana dhihi jirin? Passed usoo daabac. Very simple. Maxaa dhici kara marka else dee oo ah inuu sooba gaarin? Hadduusan soo gaarin, muxuu mudan yahay? Wuxuu mudan yahay in lagu yidhaahdo maxay? Fail. Waay, ardaygaas wuu fail garooba marka. Laakiin nested if saan u tijaabino meeshaan si bale aan wuu baasa baarnaa, baasitaanka laftirkiisa inaan sii kala saarno. See u kala saari karnaa? Tusaalahaan waxaan rabnaa ardaygan inuu yahay arday dhibca sare keenay oo outstanding ah, oo kale inuu ku baxay outstanding macnaha, iyo inuu iska baasay oo dee dhibca normal uu ku baxay. Taa bisa rabnaa inaan tijaabino. Waxyaalaha kaloo hoos hoose iyo B iyo A iyo markaa ma tijaabinayn, sababtaa B iyo A da horey baan usoo aragnay sida loo tijaabiyo gradeka. Tan laakiin gradeka ma fiirinaya. Waxaan fiirinaya hal condition keliya ayaa tijaabinayna oo ah waa sii hoosgeyn kartaa. Adoo condition badan waa isticmaali kartaa, laakiin very simple, si aadan ugu wareerin, hal condition bes inaan isticmaalano, inaan tijaabino. Kasoo qaad waxaa leenahay ardaygan hadduu soo gaaray 90 iyo wixii la mida waa outstanding. Hadduu wax ka hooseeya ku baxayna, wuu baasay unbaa dhahay. Meeshii marka hadda aanu baasta soo qornay waa ka daynana, if kalaan tijaabinayna. Waxaa leenahay if marks, mar kalaa markska tijaabinayna oo labaad. Haddii ardaygaas dhibcihiisu ay ka weynaadaan ama la ekaadaan 90%, hee, markaas waxaa usoo daabacdaa ardaygaasi inuu baasay oo uu ku baxay maxay? Passed with O grade baan leenahay. Waka ardaygaas wuxuu ku baxay O grade, macnaha outstanding ayuu ku baxay. Aad buu dhibcihiisa u sarreeyay. Very good. Maxaa soo haray? Else, inuu dee uusan gaarin 90. Hadduusan 90 gaarinna, waxaa usoo qortaa baan leenahay keliya ne waa baastay ramaadiino ya, saasaan leenahay. Pass baa usoo qoray. Very simple. Eeg marka halkan ifta waxay ku dhex jirtaa if kale, ama conditionkan iyo conditionkan way isu guda jiraan. Marka conditionkan lasoo dhaafo oo keli ah baa un kan lasii tijaabinaya. Hadduu kan true noqdo, intaana lasoo daabacay. Hadduu kan false noqdo, kanaa lasoo daabacay. Haddii iftaan iyo iftaan labadaba false noqdaan, meesha u dambaysa lasoo saaro. Haddaba ardaygan maxaa usoo baxaya? Waa su-aale. Waay, ardaygan waxaa usoo baxaya halkan wuxuu haystaa horta 75%. Ma baasa, waa midda koowaad. Condition koowaad ma ka gudbay? Haa. Haddii conditionka koowaad ka gudbay oo uu marba baaso, true ay noqotay, halkan buu ku jirdhaa wixii loo soo daabici lahaaye. Else sidaan ah inuu fail garoobay meesha ma soo geli karto. Okay, iftaan labaad baan tijaabinayna. 90% ardaygaas ma gaarin? Maya, ma uu gaarin. Muxuu mudan yahay in la siiyo? Passed. Very simple.
Check. Maxaa noo soo baxay markaan run garaynay? Pass ayaa soo baxay. Ardaygaasi inuu baasay unbaa soo baxday. Goormee ayaa ardayga loo soo daabici lahaa inuu O ku baxay oo outstanding yahay? Hadduu soo gaari lahaa 90, kasoo qaad 90 nade hadduu keena xitaa, ama 91 ama wixii ka sarreeya, markaas waxaan dhahaynaa ardaygaas wuxuu ku baxay passed with O grade ayuu ku baxay. Very simple. Halkaas uma jeeda hadda goormuu fail noqon lahaa? Haddii conditionka labadu ay noqon lahaayeen false. Kan automatically saanu false ku yahayo. Meesha hadda haddaan kasoo qaadna dhibcihiisan dee inuu yar yihi, dhibca yar, hal maadaama hal variable yahay keligiisa wax ka bedelayna. Dhibcihiisa hadduu ardayga 50 ka hoos maro oo uu noqdo tusaale ahaan 45 hadduu keenay, ardaygaas waxaa loo soo baasayaa inuu dhacay. Waxaa loo soo daawacayaa maxay? Inuu dhacay baa loo soo daawacaya, oo intaanoo dhan lama fiirinayaba. Marba haddii uu ardayga halkaana la eegaya, waxaa le ardayga 50 ma keena? Maya, ma uu keenin. Okay, maadaama uusan 50 keenin, sabab loo fiirsho inuu 90 keenay ma jiro. Toos baa waxaa loogu gudbinayaa maxay? Else partigan, oo waxaa la odhanayaa waa fail grade. That's why uu halkan u helay fail. Way very simple. Waxaan filayaa marka inaa hadda si fiican u fahamtay waxa ay tahay. Let's say hal example oo kale aan ku darna, aan kusoo gabagabayno. Examplekan waxaa kasoo qaadaa meel baa dad loo sii daynaya. Marka waxaa la sii daynaya qofkaasi haddii uu yahay qof da ahaan 15 ka weyn. Anagu dee 15 ku qaangaarnaa, soo maa? Qof 15 ka weyn qofkaas hadduu yahay, waa sii daynayna baa leen. Kow, waxaan kaloo dhahaynaa qofkaasi hadduu ID wato, ID baa u baahanta. Haddii uu 15 soo gaaray laakiin uusa ID wadan, ID baa u baahanta, ID doonaan leen. Maxaa soo haray? Haddii uusan 15 ba gaarin, ID na uma baahan yahay, waa yartaa, iska joog baan dhahaynaa. Taasaan tijaabinaa oo nasib. Eeg marka waxaan samaysanaa variableka koowaad waa age. Kasoo qaad age-keena hadda inay ku jirto 20. Kadibna variableka labaad waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay has ID oo kale. Has ID isagana waxaan kasoo qaadanaa true. Labadaa markay true noo noqoto, ifta koowaad baan tijaabinaa. Waxaan leenahay if hay ageka meesha noo yaalo uu ka wen yahay ama la egyahay 15, hadduu qofkaa 15 soo gaaray oo qof qaangaara yahay, waxaa ka tijaabisaa mar labaad, waa if labaade, inuu ID haysto. Has ID-giisu marka hadday true tahay, waa sida halkaan hadda true baa noogu qoranay. Halkaan hadduu false noqotana ma haystay ka dhigan tahay. Hadday ay true tahayna waxay ka dhigan tahay ID buu haystaa. Hadduu ID-na haysto, 15na soo gaaray, qofkaas waxaa ku dhahdaa oo usoo daabacdaa markaas waxaa ku tidhaahdaa "You can enter." Masalan waa gudbi kartaa oo xafladan waa u gudbi kartaa, saasoo kale ka dhiganta waay, waa ka qayb geli kartaa barnaamijka. Else baa soo hadhay, soo maa? Else maxay ka dhigan tahay? 15kii wuu gaara laakiin ID buusa haysan. Hadduusa ID haysan, waxaa usoo daabacdaa oo markaas ku tiraahdaa, eeg, ku tiraahdaa you maybe, waxaan dhahaynaa, okay, waxaan leenahay "You require an ID." Okay, "You require an ID" baa leenahay. ID doono adugu, waa fiicanta, qof weyn baa laakiin ID raadso. Maxaa bila ID kaa dhigo? Maxaa soo haray? Haddii uusan ID-na lahayn, 15na gaarin, else sida fiiri, else sidaa meeshaan keenay ducaysana iska eeg meesha, waa very important way. Else sidaan dambe iftaasi ku beeganta, else sidaan hore ifta gudaha ku beeganta. Isku khaldan. Python spacekan waa tirsanaysa, spaceka midigta iyo bidixda loo dhexaysiiyo Pythonto hal hal bay u tirsanaysaa, laakiin spaceka kor iyo hoos loo wada haddaan aad uga soo fogeeyo, aad u kala fogeeyo, waxaan oo dhan wax dhibaata iguma keenaya. Waayo, maxaan leenahay markaas? Waxaa usoo daabacdaa qofkaas oo ku tiraahdaa, waxaan leenahay "You are under age." Waxaana ID na uma baahan, ilmo yar baad, iska joog baan leenahay. Very simple way. Hadda maxaa usoo baxaya marka? Qofka markii hore shantii kood ma buuxsho haayo, waa 20 jir. Meeshan maxay 15 iyo wixii ka weyn ay soo geli karaan. ID ma haystaa? Haa, waa true. Sidaa darteed qofkan waxaa loo soo daabacayaa "You can enter." Run haddaan idhaahno, waxaa noo soo baxaya maxay? "You can enter." Laakiin haddii meeshaan aan ka dhigno false, meeshaan bes ba waxaan ka dhigaynaa false, ardaygaas qofkan waxaa loo soo daabici doonaa maxay? Inuu yahay inuu ID u baahan yahay. "You require an ID" ayaa soo baxaysa. Run markaan idhaahno, "You require an ID", ID baa u baahanta. Waa socday, 20 sano waa jirtaa, laakiin dhibaatada ku haysta ID baa false ah, ID ma haysat. Marka qaybtan baa loo soo saaraya, else sidaan gudaha ku jirta ayaa loo soo daabacaya. Haddii laakiin halkaa false hadda waa ka dhigta, soo maa? Agekana kasoo qaad inuu gebigiisu way jira 13 sano, marka waxaa lasoo daabacayaa inuu yahay under age, inuu aad baa u yar tahay, raalli ahow ayaa lagu dhahay. Very simple. War intaa ma ii fahanta? Ducaysan. Ka waran haddii iftaan conditionkan halkan ku jira hadduu true yahay, laakiin conditionkan koowaad ee halkan ku jira uu noqdo false?
Laba condition baa jira, soo maa? Halkaan oo kale true oogu badbaado. Okay, so conditionka halkan ku jira oo dambe oo ID inuu haysta waa true, laakiin conditionka halkan ku jira wuxuu yahay false. Maxaa soo baxaya umalaysaa markaa? Waa sidii waxaa soo baxaysa inuu under age yahay. Sababtu waxay tahay, mar qofka la tijaabinayo inuu yahay inuu ID haysto, marka horeba waa inuu kasoo gudbo conditionka koowaad. Conditionka koowaad hadduu ku dhaco, looma baahna in la dhaho conditionka labaad hala tijaabiso. Waaba caqliyad maskaxda saxda aan keenin. Si fiican u fakar oo degan. Kasoo qaad qof baa wuxuu ku yidhi 15 qofka hadduu jiro ID inuu haystay in kale waa in la tijaabiyo, laakiin wixii 15 ka yar ID maba qaadan karin markii hore. Ka war hadduu qofka 15 ka yar waa ku tiraahid ID ba haysatay, ID ma haysataa kuma dhihi kartid. Sababta waxay tahay ID maba gaarin xilligiisa. Marba hadduu 13 jiro, qaybtan baa toos loo keeni. So hadda fiir, haddaan run idhaahno, waxaa loo soo saaraya inuu yahay "You are under age." Very simple. Waaya, tan waxaan rajaynayaa marka hadda inaad si fiican ila fahamtay qaybtaas. Marka sidaas ayay inoo tahay. Waxaan casharkan ugu talagalay keliya inaan uga hadalno nested if. Isku day inaad si fiican u tijaabisid casharkan, aan practical ku samaysid. Xagga hoosaan kuusoo dhigaya, commentiga koowaad baa waxaan kuusoo dhigaya su'aalo. Isku day su'aalahaas marka inaad ka shaqaysid. Nested if bay quseeyaan, waa su'aalo fudud. Isku taxaluuj inaad ka shaqaysid. Maxaaba inoo haray marka hadda? Waxaa inoo harsan keliya waxay tahay, halkaan sidaa ka arki kartid, waxaa inoo dhiman oo keliya waxay tahay, yes, waxaa soo qaadanay if waan qaadanay, if else waa soo qaadanay, if else, if else, if else-na waa soo qaadanay. Iyadana multiple baa la tijaabin jiray. Nested ifna haddaan ka hadalna oo waa de ifti ifta kale ku dhex jira, waa garanaysaa labadan if inay isku dhex jiraan. Maxaa loo haray? Ternary iyo match case. Labadan waa isku laba aad u fudfudud oo ternary, maadaama aan wax badan ka soo hadalnay, hal cashar baan isaga dhigi doonaa haddii Alla. Casharkan midka xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.